Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Sool ayaa xustay maalinta dhir-beerista Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana mas'uuliyiinta wasaaraddaasi dhir aad u tiro badan u qaybiyeen deegaanada gobolka Sool iyo gudaha magaalada Laascanood. Ugu horeyntiina, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Saalax, ayaa ka warbixiyey dhirtan ay maanta qaybiyeen.
Saaka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waxa weeye maanta waa maalintii dhirqaybinta ama dhirbeerista ee Jamhuuriyadda Somaliland oo asteystay madaxweynuhu asteeyey ee 15 Abril 2020. Sidaa awgeed waxaanu saaka halkan ku qaybinay dhir gaadhaysa 1500 oo geed. 1500 waxaanu qaybinay intii wiigan oo aanu qaybinay degmooyinka magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Sidaa awgeed saakana waxaa la qaybinayaa intii kale aanu qaybinay. Waxa weeye dadku saaka waxay u joogaan in ay dhirta beeraan, maadaama uu xanuunkii koroonuhu dalka ka jiro oo dadku waxa weeye wacyigelin badan inay jirto. Waxa weeye maadaama meelo badan ay xidhan yihiin ama goobihii waxbarashada ay xidhan yihiin, waxa weeye dadku waxay fursad u heleen saaka qof waliba inuu geed qaato, inuu gurigiisa ku beero. Waxaanu dadka kula talinaynaa oo ku boorinaynaa, maadaama fursad badan aad haysataan oo aanay jirin shaqooyin badan aanay jirin, in xil la iska saaro sidii dhirta loo beeri lahaa, waayo dhirtu waa nolosheenna, waa dhaxalka ubadkeenna. Waxa weeye dhammaan dhinac kastoo laga eego dhirtu waa nolosheenna. Dhirta ku beeraan oo waxa weeye guriga quruxdiisu ama dhulka quruxdiisu waa dhirta. Daraya waxaa jira dad badan oo ka qayb qaatay bilic soo celinta oo nagala qayb qaatay. Waxaa kow ka hay'addii ADRA oo halkan joogta oo environmentiga wax badan ka qabatay oo deegaanka wax badan ka qabatay. ADRA waxay samaysay, waxay diyaarisay wiigan shabaagtii dhirta, ilaa dhir ku dhow ilaa 100 shabag.
Waa maalintii dhirqaybinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna haddaanu nahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Sool, sidaa isuduwuhu u sheegay, waxaanu qaybinay saaka 1500 oo geed. 1500-taa oo geed waanu kula xisaabtamanaa ciddii aanu u dhiibnay. 1500 oo geed haddii lagu beero Laascaanood, waa garanaysaa inta ay noqon karto ama intay ka muuqan karto. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka dhirta qaatay inay siay tahay dhirta u beeraan oo muujiyaan, oo haddii laha idmo waanu kala xisaabtami doonaa, waanuna eegi doonaa, waxaanu ku samayn doonaa dhirta dabagal.
Mas'uuliyiin ka kala socotay dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo hay'adda ADRA ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Ka dowladda hoose ahaan annaga waxaa naga go-an inaanu dhirtaa maanta la qaatay inaan ku dabagallo, aanu ka howlgallo sidii magaalada loogu beeri lahaa bilicdeeda. Guri kasta oo Laascaan ku yaalla waxaan doonaynaa in dhirtaa lagu beero.
Anigoo ku hadlaya afka hay'adda ADRA ee gobolka Sool, annagu maalintan dhiraynta 20-ka Abril waxaanu kaga qayb qaadanay inaannu 100 geed ku beerno faras magaalaha magaalada Laascaanood. Intaa keliya ma aha ee wasaaradda wax fara badan baanu kala shaqaynaa, laakiin maadaama maanta ay maalin khaasa tahay, 20-kii Abril tahay, maalintii dhiraynta tahay, wakhti adag lagu jiro oo adduunku dagaal kale uu ku jiro, intaasaanu kaga qayb qaadan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.